Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasha quruxda badan ee ku xiran YouTube channelkayga Tiiti Cade Show, meel walba aad dunida ka joogtaan iyo si walba muuqaalkan idiin soo gaari doono, waxaa idin leeyahay fiidnimo wanaagsan. Nimaan ciidan wadan ciil kama baxo. Abaayo ama aboowe, haddii aa cusubtaa subscribe ila videogana, haddii aa horey iila joogtay like saasi uu meel fog u gaaro. Waana ku mahadsantihiin mar walba daawashada videoda aan soo dhigo, kuna soo dhawaada muuqaal cusub. Sidoo hordhac barnaamijka baa kusoo aragteen heestii ay Hibo Nuura u qaaday magaalada Muqdisho, Muqdisho Muwaney, ayaa challengegeeda reer Xamar runtii usoo qalab qaateen. Barnaamijkan ku falanqeyn doonaa, adigana waa ila arki doontaa. Haddii aa cusub tahayna mar kalan kaa codsanaya inaa subscribe yidhaahdo, haddii aa hore iila joogtayna videogan like saar si uu meel fog u gaaro, haddii aad awoodidna share dheh. Waana ku mahadsantihiin mar kale. Waxaan rabaa marka hore inaa ila aragtaan heestii ay usoo qaaday ee ammaanta ahayd fanaanadii waayo dhoweyd mucjisada ka qabsatay magaalada Muqdisho. Xitaa carabtii ayaa challengegan samaysay.
Qiimo weyne marnaqayo badane lagu qaaliba tahay, qoraxdii dalka tahay.
Naagtii Amxaaraa iiga xigta Muqdisho, cadow Muqdisho aan lahayn maliidheesi, heestii ay kusoo ammaanaysa oo ujeedin koombaa loo soo wada qaatay. Digsiyaal, baaquliyaal, qof walba wuxuu leeyahay 25-tii dollar ee shooga usoo dhegsatay laga baajiyey waa Soomaaliya.
Qiimo weyne marnaqayo badane lagu qaaliba tahay, qoraxdii dalka tahay.
Waa ujeedin nin walba baaquligiisoo soo qabsaday. Ar ciyaal Xamar, Ilaahay kaama adeejiyo. Ciyaal Xamar internetkan ayagaa shido, ayagaa damiyo. Haddii ay ku wataanna cid kaa hor imaan karto male, hadday ku damiyaanna cid ku shidi karto male.
Qiimo weyne marnaqayo badane lagu qaaliba tahay, qoraxdii dalka tahay, qoraxdii ifka tahay.
Waxaan maqli jiray yaa dhiiqaa lugaha lagu geli hooyaa, tan oo kale waay. Gabadhan dhiiqaa lugaha loo geliyey, hees aan tabarteed ahayn aa loo dhiibay. Waxaana ka qabsaday inay Muqdisho imaaday, shooya dhigsatay, ayadoo weliba wiil reer Muqdishoa hore usoo wadatay si uu meelaha yac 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 ugu dhaho, laakiin dadaa shoogii ka kala daadiyey. Haddii gabadhay Muqdisho imaaday ay dhihi lahayd Soomaali Maxamed bisha majidkeeda waa gaftaa, gabadhiinoo maalin yaa wax ka dhaceena ahaa, leega raali noqda, camaamadan wadaa, waa laga gudbi lahaa. Laakiin dadaa qasa sheekada duuday ku jirtaa, dadkii magaalada Muqdisho lahaa yaa keensaday, yaa la hadli karo, yaa shoogeeda wax ka dhigi kara, yaa qayli kara, yaa buuqi kara, inaan 25 ku galno ama boqolaal kale ku daadinaynaa ayaa dad mas-uuliyiin ka soo yeertay. Sheekadii markii sidaa noqotayna dee waxaaba la yidhi yaa muufadaada maraq lee ku cunee, may muufadaada biile ku kudanaya allahi, maraq waa kaaga dhamaatay. Haye.
Qiimo weyne marnaqayo badane lagu qaaliba tahay, qoraxdii dalka tahay.
Fartuun Balbalaarkaa iiga daran, beeshinay usoo qaadatay dadka baaquli iyo digsigii ay watiin, laakiin Fartuun waxay soo qaadatay alaabtii ay qasqaska ku qasaysay, beeshinkii dhanayba soo saarsatay.
Qiimo weyne marnaqayo badane lagu qaaliba tahay, qoraxdii dalka tahay, qoraxdii ifka tahay.
Walle iyo biley, hees macaan badanay u qaaday, laakiin aawihee yaa markii hore ku dheeshay, markii hore ay ku dheeshay gabadha codna way heesaaye. Xamarey maweyney mardhaqaaya badaney lagu qaaday baa tahay. Gabadhii walaahi way ka carayeen shooga.
Xamar.
Lagu qaaliba tahay, qoraxdii dalka tahay, qoraxdii ifka.
Wallahi challengegan iridda aa ka geshid TikTok ayadaa haysata challenge, nin walba baaquligiisu kaa warkiina. Yaa anile ka dhibnaa, anile heesaa iska duubin maahane, inta TikTok wax dhigta anile ka dhibnaa inaa heestan baaquli usoo qaato.
Xamare qiimo weyne, marnaqayo badane, lagu qaaliba tahay, qoraxdii dalka tahay, qoraxdii.
Xabadan baaquligeed iyo lacagtii biilka oo Kenya money intay soo qabsatay ee shaqagax ku siisay meeshii ku socda.
Xamare qiimo weyne, marnaqayo badane, lagu qaaliba tahay, qoraxdii dalka tahay, qoraxdii ifka tahay.
Yaa iyaarkan digsigii oo briisku caadi usoo qaatay, asigana wuxuu taagan ilaahayow Soomaaliya nagu darin ku socda.
Xamare qiimo weyne, marnaqayo badane, lagu qaaliba tahay, qoraxdii dalka tahay, qoraxdii ifka tahay.
Ha yeelina gabadha, fanaanad waaye, waa la yaqaanaa, saas dhan ha u gelina, niyadda ha ka jibinina. Mustaqbalay leedahay gabadha, jaceyl badanay u baahan tahay, wanaag badanay u baahan tahay, showweyn badan inay qabsatay u baahan tahay. Gabadha moralka ha ka tumina.
Xamare qiimo weyne, marnaqayo badane, lagu qaaliba tahay, qoraxdii dalka tahay, qoraxdii ifka tahay.
Yaa Xamar oo dhanaa gabadhan usoo safatay wallaahi. Digsi wixii Xamar yaalay iyo baaquli wixii Xamar yaalay aa loo soo qaatay wallahi. Kulley qof kasta oo fideogan arka ama gabadhan wixii lagu sameeyey arka waa ka waantoobi doonaa. Heesaa jirto oo Xabiib Sharaabi qaaday: qalad ninkii galo waa khasaaraa, qandha nin haysana qiyaas male. Waa iyadoo practical arkay wallaahi, qalad haddaa geshid khasaaradaada sugo.
Xamare qiimo weyne, marnaqayo badane, lagu qaaliba tahay, qoraxdii dalka tahay.
Waraacdii qaab kastaa reaction loogu bixinoyaa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ninkaan ha iga sii dara, bar ninkaan bal arka.
Xamare qiimo weyne, marnaqayo badane, lagu qaaliba tahay, qoraxdii dalka tahay, qoraxdii ifka tahay.
Beeshinkii biyaha lagu ridaayey oo loogu qabeynayay oo soo qaatay.
Xamare qiimo weyne, marnaqayo badane, lagu qaaliba tahay, qoraxdii dalka tahay, qoraxdii ifka.
Iftiin model ee ahayd gabadhaasna yaa ku socdo.
Xamare qiimo weyne, marnaqayo badane, lagu qaaliba tahay, qoraxdii dalka tahay, qoraxdii ifka tahay. Xamare qiimo.
War intaas aan ku joojino, ma ku socon karna gabadha intaan kadib. Sidaa arkayseenba challengigan waxaa reer Xamar ay usoo wada qaateen digsiyaal, baaqulyaal, beeshinyaal iyo garaafayaal runtii. Laakiin ogow, isla 4 beri kadib gabadhan waxay soo dhegsatay showgii hore 25 maaheno. Waxay taagan tahay yaa waxay taagan tahay Abunuura geesalo aad kuleelkaa lagu gooya ay taagan tahay. Showay soo dhegsatay hadda gabadha, showay soo dhegsatay oo lagu galaayo $30 oo Maraykanka. Hargeyso oo harakow laga cuno showga $30 yaa ku geli doono, mise magacuu showga ka yahay? Laakiin hala soo buuxiyey, waa cadowga naga jibiyi may noqon doontaa?
Ma aaminsani ani Hargeyso $30 hadday 20 qofood bixiso, 30 qofood oo isku xiran min $30 inaysan show Hargeysaa ku geli karin aan aaminsanaa habeenkaas. Maxaa yeele Hargeysa dhaqaalo maba jiraba, ayadaaba iska horkoyte, dhalinyarada ayagaa taariibayo, ayagaa inta badan magafiyaasha ku xiran, harakoowaana laga cunaa habeenkiina, yaa isbuucii marbaa biyaha feel loo galaa. Marka Hargeysadaas aan aqaani oo aan ogaa maa isbedeshay $30? Waa sugi doonaa, koley baraha bulshada u fadhinaa, reaction ayaa naga bixin doonaa, annaga reactiona meeshaan u fadhinaa. Waxaan kaa codsanayaa baayo, haddii uu videon kusoo gaaro oo aad horay ila joogto, inaad like saarto. Like wax lacag maahan, hana xanaaqin. Ani reaction keliyaan bixiyaa, cidna kuma fuurari. Wixii jiro oo lasoo saaro baa reaction ka bixiyaa. Reactionkuna waa wax jiro. Soomaali inta badan marka reaction bixinaysid kuma jecla, laakiin reactionku ilaa iyo caalamka meel kasto ayuu viral ka yahay oo reaction laga bixiyaa. Video intaan kusoo gabagabeynaa, tan iyo kulantideena dambe, nabadgelyo.